Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran. Marka waxaan ku jiray aniga madaxtooyada, anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantina soo gashay, laisla qaylqaylinayo.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, weli waa soo taagana waana laabanaya. Sidaas waxaa le Lafta Gareen oo la ilaabay oo Baydhabo laga saaray. Wuxuu leeyahay weli madaxweynaha Koonfur Galbeed ahay. Wareysigan hadda dhow 2 saac ka hor muuqaalkan ayuu dhiibay.
Lafta Gareen geesi garab waaye wey.
Sidoo kaleeto afhayeenkiisa uu ku kalsoonaa isaga waa kana isagoo joogo meel Soomaaliya ka tirsan, ciidamo mooto wato afka u duuban ayuu la socdaa. Haddaba Baydhabo maxaa ka socdo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la subscribe saar, muuqaalka la galay, commentigana muuqaalkan qof kasta ra'yigiisa kusoo dhiibto. Muuqaalkan muuqaal culus waay. Intaa muuqaalkii bilaab kor, YouTube maalmaha uu dhagan yahay, wuxuu naga fuqi karaa like badan. Marka muuqaalka noo like gareeya. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Baydhabo laga saaray ee la ilaabaa, soo hadlay, waa soo noqday. Yani ma weli waa nool yahay, siyaasad ahaan ma u dhiman. Dad badan waxay aaminsanaayeen inuu isxasilay, in Baydhabo laga saaray, inuu weligii soo noqon doonin. Wuxuu leeyahay wax kastoo dhaco madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed ani waay, waana laabanaya, dib baa Baydhabo ugu laaban doonaa. Markaa fiiriso hadaladiisa, waxaa kala bixi kartaa in weli awood uu leeyahay.
Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah.
Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujin.
Ciidamo gaarayo 7000 ilaa 5000 ayaa weli u diyaarsan oo deegaanku isagoo ku dhashtay joogaan, dowladda kama amar qaataan, weli ciidankaas waa joogaan. Wuxuu ka sheekeeyey qaabkii loola wareegay Baydhabo. Wuxuu leeyahay anigu dagaal baa ka baqaya inuu dhaco, shacab oo la laayo maahane, ciidan waa haystay, anaa tanaasulay. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen dagaalkii Baydhabo looga saaray, dad qaar hal qodob ay ku ammaanaan, ani ma aha, shacabka xataa ku ayaa ku ammaanaya qodobkaas oo ah inuusan dagaalamay. Maalintii Baydhabo laga qabsanaya dagaal ma sameyn. Dadka qaar waxaa ogtihiin xitaa hadday haystaan 1000 askari qofkuu dagaalami karaa mugti. Isagoo haysto 5000 ilaa 7000 uu dagaalami karo, at least xataa dagaal socdo bil samayn karo, uu iska baxe. Shacabkii tiktokerada kuwan ayaga ku ammaanayo.
No, ninkan waa iska kursi jecel ma ahe, laakiin legend wey wallahi. Ninkan wallahi waa legend. Ninkan waa legend, sababtoo anihi uu kursiga asagoo dagaal culus u dhicin oo dad dhalinyar badan ee baabi'in oo dhiman uu iskaga tegay. Sababtaa ummadda Soomaaliyeed buu u naxa, dhalinyar Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed iska joogo oo Baydhabo iska joogo inuu isku baabi'iyo, iyo dhalinyar kale oo Xamar ka timid inuu isku baabi'iyo intuu ka cabsaday buu yidhi: "Niyo saxbiyaalow, anigu sama fududa haa, anigu iskaga kii baxaya." Wallahi bilaa wuu tanaasul ninkan, wallahi waa legend. Dadka Soomaaliyeed waa caynaya, waxay leeyihiin iyo laangaab baa tahay ah, laakiin ninkan wuu awoodo inuu dagaalamo. Realityga wanaagsan, ninkaan suu Axmed Madow u dagaalamay wuu awoodo inuu u dagaalamo, laakiin ninkan Lafta Galeen wuxuu u cabsaday dhalinyar Soomaaliyeed. Waa ninkii ugu horeeyey oo xil Soomaaliya ka haya, maamul goboleed ama wax walba ka haya, oo u cabsaday tanaasulkaas. Waa ninkii ugu horeeyey arka wallahi oo ka cabsaday inay
Horta taas waa run, taa waa lagu ammaanaa. Xataa wareyskiisa ku dhiibaya, wuxuu leeyahay dad in dhiig, dadka dhiigooda in la daadiya ka baqaayay oo laisku dhammaado, saasaa u tanaasul. Waxaan ogeyn siyaasiyiinta qaar ayagoo 1000 qof haysta inay dagaalamaan oo ilaa iyo finaali laga guuleysto ee ka quusanayaan inaysan isdhiibin. Sidoo kale Jiheeye wuxuu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen geesi garab waaye waaye.
Lafta Gareen geesi garab waaye wey. Lafta Gareen waa maamul goboleedka keli ah ee intuu soo hadlay yidhi: "Anigu awood ma lihi, albaabkaa lii taagan yahay, waa la haystaan," wuxuu yidhi, "la haysta." Ninkaas calaacalka ka soo yeeray hal qof oo Soomaaliya u gurmaday male. Runtaa idiin sheegaya, my friend, hal qof oo u gurmaday male. La haystaan wuxuu yidhi Lafta Gareen, waa la haystaa buu yidhi, albaabkaa lii taagan yahay. Lafta Gareen inkastoo uu la soo shaqayn jiray ninkii Shaati Guduud ahaa, dee berigii la israafayay ummadoo dhan baa isxasuuqday, laakiin annaga Raxaweyn meelay Daarood kala bilowday maba garanayayba dhibaatada. Raxaweynay beriga adiga maxaad la niikinaysa? Hawiye iyo Daarood baa ishaye, adiga inteed ka soo gashay balaayada? Haba ahaataba dadkoo dhan baa isbaabiinaya. Shaati Guduud waxaa la yidhi nin ogaadeen oo makaahiil ah, waa ninkii musbaarka soo saara dadka madaxa kaga dhejinaya. Yaa idin cafinaya? Dadkii waa dhinteen, idin cafin lahay.
Horta Lafta Gareen intaan la saarin ka hor wuu hadlay, dhowr jeer uu hadlay, dhowr jeer wuxuu dhahay aniga waa laga awood badan yahay. Xitaa wareysiga wuxuu ku sheegayaa in diyaarado loogu faanay, in ciidan tiro badan loogu faanay. Dhinaca kaleeto marka Arrin kalaa jirto, afhayeenkii isaga saaxiibkiisa ahaa ku kalsoonaa waa kana isagoo askar mootooyin wato afku doona la socdaa. Ilaa iyo hadda afhayeenka meeshuu joogo waa lagu wareersay. Qof sheegi karo meeshuu joogo ma laha. Dadka siyaasadda falanqeeya marka waxay leeyihiin maalin uun Lafta Gareen dib uu soo noqon doonaa, isagoo ciidan wato, isagoo xoogan, dowladda waa laga saari doonaa. Walaasaa leeyahay dadka siyaasadda falanqeeya. Maxaa yeelay ninkan kalsoonida wareysi uu ku dhiibay markaa fiirisid, afhayeenkiisana markaa fiirisid, asagoo joogo meel duura oo ciidamo uu sii diyaarinayo, wax baa salag leh, wax baa soo socdo. Ninkaan ogow cududiis waa taaganta weli. Ciidankii oo tababartay magaalada ma joogaan, way ka baxeen, dibay u gurteen, deegaanka oo ku dhashtay joogaan. Anytime soo noqon karaan, anytime wax soo weerari karaan. Marka Baydhabo waqti kasta oo lagu soo laaban karaa. Ilaahay amuuraha sahlo. Iminka waxay la daawatiin wareysiga laftigeeda laga qaaday, qeybaha ugu muhiimsan, sida Baydhabo looga qabsaday, sida uu leeyahay waa u tanaasulay, iyo isagoo leh anigu waxaan ahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Markaa dhegeystayaal, qaybta ka mid muuqaalkan bal wax ka dhaca.
Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. 82 waxaan markii horena horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii March la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran. Marka waxay igu yeereysaan mudane madaxweyne.
Aad baad mahadsantahay. Marka haddaad madaxweynihii Koonfur Galbeed tahay, hore u ahayd oo lagu ogaa, markii dambena sidaad sheegtay 28-ka bisha saddexaad Maarso mar labaad lagu doortay, maxaad Baydhabo uga soo tagtay?
Cabdikariinow, aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirto. Baydhabo waxaan uga soo tegey, waa la socotaa oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka dhan waa ogyihiin. Waxaa muddo 2 bilood ahba nagu socday duulaan qaawan oo dowladda federaalka ay nagu soo qaaday, oo dhaqaalo leh, oo cunaqabatayn leh, oo dabaabaad leh, oo diyaarado leh, oo naloo adeegsanayay resourcekii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd naloo adeegsanayay yaa nagula soo qaaday. Wuxuu soo socdo muddo 2 bilood ah kadib, culayskii wuxuu soo gaaray caasimadda ku meel gaarka ahayd. Sidaas darteeda, maadaama duulaankaas sharci darrada ah oo inqilaabka ah nagula soo qaaday, yaa waxay noqotay duruufta inaan inta imaado, anigana aan qorshahayga iyo tabaabushaysigayga aan dib ugu noqdo deegaanadii la ii doortay, laakiin sharciyan madaxweyne dooran la doortay, haddana madaxweynihii Koonfur Galbeed ah baan ahay.
Ciidan ilaa 5000 ka badan hubaysan, muddo 7 sano aad carbinaysay, daraawiish iyo boliis iyo military iyo wax walba isugu jira ayaad haysatay. Ciidanka kugu soo duulayna waxay kasoo dhaqaaqeen Xamar, Buuraha Kaba diyaarada lagu keenay, qaarna jidkaa lasoo marsiiyey, kadibna waxay soo dhex mareen wadada udhexeysa Buuraha Kaba iyo Baydhabo. Adigoo cudud intaas la eg haysta, sidee ku dhacday inay Baydhabo gacantaada ka baxdo oo aad diyaarad uga soo baxdo?
Cabdinuurow, horta duulaanka iyo muddadii uu soo socday tii aan sheegay waaye iyo in buur laga soo baxay. Anigu waxaan ahaa 7 sano iyo 4 bilood madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaan wakti iyo xoog iyo u turitaan iyo daacadnimo ugu soo shaqeeyey shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga damqanayay sida aan ilmahayga uga damqanayo oo kale. Waxaan uga damqanayay sida waalidiintay aan uga damqanayo oo kale. Waxaan u xanaaneynayay sida ehelkayga aan u xanaaneeyo oo kale. Waxaan ugu cadaalad falayay. Waxaasoo dhanna waxa aan ka rabay waxay ahayd sharaf iyo legacy iyo wanaag inaan dadkaas uga tago. Annagoo inta ayadeed ka shaqaynayno, Ciidamadii huwantahaa iyo diyaaradahoodii iswato yaa waxay soo galeen magaalada Baydhabo. Meel aanan la ogeyn oon qorshaysnayn ay magaalada ka soo galeen. Meeshii laga sugaayay annagu ciidanka annagu wuxuu joogay Burujeed meel la yidhaaho oo 10 kilomitir, 12 kilomitir u jirto magaalada. Mana rabin in dadka dhexdiisa lagu dagaalamo oo dagaalkaas ciidan iyo ciidan waxay isku gaarsiiyaan maahane, qof shacab ah annaga oo qadiyaddaanada difaacayna inuu ku dhinto iima qorshaysnayn. Sidaas darteeda markii ciidamadii diyaaraddii weyneyd oo u duqeynaysay meelaha ay soo marayaan ama sahanka u ahayd yaa subaxi waagi markuu beryey waxay sawirtay ciidankaanagii Koonfur Galbeed oo ilaa iyo saddex raac difaac ku jiro. Raaca koowaad Burujeedka meel saldhig horay u ahaydoo aan hadda ka hor Shabaab kula dagaalanay waan ka bixinay oo dadka badan looga dili jiray. Raaca labaad isla Burujeedka agtiisa meel ahay ahayd. Kan saddexaad waa ku xigay. Kan afaraadoo ugu dambeeyey yaa wuxuu ahaa Maayifuulka. Diyaaradda sahminaysay oo sawirtay yaa ciidankii qof qof u sawirtay, waxayna u sheegtay meeshaan inaysan mari karin ciidankan, hadday inta maraan hal qofna uusan Baydhabo tegayn. Annagana qorshaha annaga wuxuu ahaa xitaa shacabka inaysan xabad maqlin, in la dagaalamayo bes un ay ogaadaan, hadday maqlaanna ayna waxba soo gaarin. Qorshahaas yaa markiiba diyaaraddii yaa sawirtay, way sheegtay, isla markiiba jidkii ka leexdeen. Meel magaalada u dhow oo la yidhaaho Abucasharow yay ka soo galeen. Markay soo galeen, saraakiisha ciidamadii waa i report gareeyeen, waxay yidhaaheen intaasay noo jirtaa. Waxaan ku idhi haddii ay magaalada soo galeen oo Abucasharowba ciidankii uu joogo xabaddi baan maqalnay, waxaan qabaa ciidamada dib ha uga baxeen, yaynan dagaal gelin. Saraakiisha ilaa ilaa waa dagaalamaynaa yidhaaheen. Ma la dagaalamayaan dhahay. Sababtaan u irina waxaa weeye dadka magaalada Baydhabo jooga 1,300,000 oo qofaa ku nool magaalada Baydhabo. Dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadan ku dhacayo, xabaddii la ridana wiiftadana daday ku dhacaysaa. Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd oo awalba uu madaxweynaha meesha ku abaabulay oo looga warqabay oo mishaar lagu siinayo oo naloogu talagalay annaga in caqabadna looga dhigo, yaa subaxoo dagaal ka dhacay magaalada gudaheeda ay jidad xireen oo ay diideen in la isu socdo. Yaa waxay ahayd 5 saacadooday socotay. Shantii saacadood xabad kastoo kor loo rido ama qof bini aadanay ku dhacdaa ama waa ku ag dhacdaa. Tiibaan marka yaan shalay ka qabnay, maanan doonayn magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Sidaas darteed ciidankii saraakiishii waa ku qanci waayeen, ilaa wa ilaa barasharan ku saaray in ciidanka lasoo bixiyo, nabad uu ku soo baxo, ay soo galaan nimankan. Haddana mar labaad waxay soo jeediyeen hadduu ciidanka soo baxay annaga magaaladan soo galaynaa. Burujeedka ciidanka joogay dib baa loo soo qaaday, magaaladaa la keenay, gaadiidkii iyo tiknikadii magaaladii ay soo galeen. Waxay dhaheen haddana magaaladan ku dagaalamaynaa. War waxa aan diidayabo waa magaalo lagu dagaalamo. Annaga burcad ma nihin, dowlad baan nahay, dadkaanaan ka naxaynaa. Marka dadkaanagii inay micnolaan ku dhammaadaan ma rabno. In dee la yidhaaho waagii dagaalkii baana intaasoo qof ku dhimatayna inay taariikhda ii gasho oo dhiig ugu daata ma rabo. Dadkana waa dadkaygii oo waa ka naxayaa, oo Xasan dadkan kama naxayo, kuwii asaga ehelkiisa ahaa uu ka nixi waayey oo Siinay uu ku baabi'inayo oo ku duduminayay. Marka nin aanan kuu naxaynin haddii aad ku dayatid oo waxa lagu kor dagaalamayana dadkaada ay noqdaan, horta damiir xumo yaan u arkay. Saas darteed baanan ku amray ciidankii, isla markiiba waa soo aruursadeen. Magaalada qayb ka mid ah oo ciidamada xarumo u ahaay oo deganaan jireen ayay degeen. Waa joognay, talaan siiyey. Talada aan siiyey waxay ahayd goobo cayiman oo adinka aad leedihiin dega, meeshiinaas deganaada. Aan aragno ha yimaadeen magaaladii. Magaaladan nin duulaan ahoo ku yimid ugub ma aha, cusaybna ma aha, weligeeda imaan jirta, si xunuuna ku tegi jiray. Marka sidii bay noqonaysaaye waxbo ayadoonan cidna waxba gaarin iyayna dhaafi doonaan, xarumihiina dega. Sidaas darteedaan marka u soo baxay aniga oo u turaayo Deegaanka iyo dadka iyo wixii aan 7dii sano ka soo shaqaynayo oo horumar ahaa, iyo wixii aan ka soo shaqaynayo 7dii sano oo mashaariic ahaa, iyo wixii aan 7dii sano nolol ahaan soo suubiyey oo qurux ahaa, yaan ana u turaayo yaan ku soo baxay. Laakiin ciidamadii iyo aan intaas dhisaynay tiradooda hadda aniga kuma sheegayo, intaas sheegtayna ma aha. Ciidanka Koonfur Galbeed oo meel walbuu joogaa, Baydhabo keliix ma aha. Waana ciidamadaanadii oo weli haddaba sidii bay u shaqaynayaan. Laakiin bixitaanka inaan Baydhabo lagu dagaalamin ah ma ahan in ciidan la waayey, ma ahayn in la baqay, ma aha in hub la waayey. Weliba waxaan aaminsanahay haddii la dagaalamo maalin ka badan ma la dagaalameen, ayagana may soo galeen Baydhabo. Laakiin waxaan diidayaa taariikhda maalintaas Baydhabo lagu dagaalamay, qofka qaxay, kan dhaawacmay, kan dhintay inay ii gasho. Intaas intaan uga soo baxay.
Marka madaxweyne, si aan u fahno maalintaa dhacdadii dhacday, Soomaaliya oo idil meel walba ay joogto indhahay ku haysay, waana wax aada loo waxay ka mid tahay sababaha loo sugayay hadalkaaga. Marka ciidanku ay magaalada soo galeen oo adigu aad qaadatay go'aanka ah inaan la dagaalamo, madaxtooyadu ma kula soo xiriirtay? Sidaa wuxuu dhaceen? Bal maalintaa nooga sheekay ilaa bixitaankaaga.
Aad u mahadsan tahay. Markii intaas ay dhacday oo ciidankii ay dhinac u baxeen, xabadana iska dhacayaan micno la'aan ah, ciidanka annagana ayna ridaynin, oy mooryaantii magaalada soo gashay ay ridayaan, buuqi isla kacayo, waa naloo soo sheegayaa. Aniga madaxtooyadan jooga, saa la socotidba madaxtooyada waxay saaran tahay airboorka. Marka waa nala soo rabood garaynaya arrinta. Ciidankii si degenaansho ah oo asluubaysan yaan u xalinay, waana nala qaateen. Marka waxaan ku jiray aniga madaxtooyada, anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantiina soo gashay, laisla qaylqaylinayo, ay dadka taagan yihiin, dadkiina ay soo baxeen oo ayagii ay xabado iska ridaayeen, marna lasii didaayo, marna lasoo didayo, laakiin cid xabad ku ridaysa aysan jirin. Yaan waxaa ila jiray dad kale oo mas'uuliyiin ah oo meesha nala joogay, odayaal reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin waaweyn aho uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo xildhibaano wasiirro hore soo ahaan jiray sida xildhibaan Saransoor iyo aadan xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo tiimkii xukuumaddayda ka tirsanaa ayaa waa isu nimid, waa shirnay. Waa anaana u sheegay oo waxaan idhi ma rabno inaan magaaladan ku dhex dagaalanno, magaaladanadii waaye. Xasan magaaladan magaaladiisa ma aha, wuxuu arkayaa un uu ka rabaa meeshan wixiisa inuu uu ku fushado weydantiisa ma ahane. Dadaa dhintay iyo dadaa barakacay iyo dadaa qaxay iyo dadaa la dilay dan kama leh. Haddii uu dan ka leeyahay, kuwii isaga dad u xigay buu habeen iyo maalin idaacadaha ku oynayaa yuu dayn lahaa. Sidaas darteeda annaga dadka annaga aan u turno, waana baxaynaa baan niri, waa joojinaynaa, ma dagaalamayno. Dadkii mas'uuliyiinta waa lagu kala aragti duwanaa, laakiin 90% waxay yidhahaan annagu dee adaan kugu raacnay, waana ogolnahay, waa diyaar baan kuu nahay. Marka intii aan isku raacnay yaa wuxuu noqday qorshaha marka labo. Hadday saa tahay, nimankiina meeshii ay yimaadeen, annagu maxaa noo qorshaa? Midda kale adaa noogu muhiimsan oo madaxweynihii ma rabno mooryaantan inaad gacanteeda gashee, maxaanu samaynaa? Laba option kee yeelnaa? Ma baxnaa oo ciidankaanagii ma u tagnaa? Maya ma baxnaa oo bannaanka ma tagnaa intii xaaladdan ay ka kala baxayso, diyaarad miyaa lagu dalbaa? Labadaas ayaa la keenay. Aniga waxaan qabay aragtida ah inaan baxo, ciidankii aan aadno magaalooyinkan kaloo Koonfur Galbeed iyo deegaanadan kaloo Koonfur Galbeed iyo aan tagno, weliba especially deegaanka aniga shakhsiyan aan kasoo jeeday yaa magaalada 70% ku wareegsan.
Oo saan haddaa u baxdid iyo saan haddaa u baxdidba constituency-gaygii waaye oo Oo qabiilkaygii baa degan.
Maa xariinaa degan.
Inkasta oo qabaa'ilka deegaanada degan oo dhan aan mas-uul u ahaa oy dadkayga ahaayeen, oo mid kastoon u tagaba uu igu faraxsanaa oo isoo dhaweyn lahaa, haddana dee saasay u wareegsanaayeen. Jidka Xamar ka yimaado ilaa iyo jidka aado Baardheere inta u dhaxayso dadka deganay ahaayeen, ilaa iyo inta ka baxdid baa 100 kilomitir iyo socon karti. Marka aniga waxaan soo jeediyey inaan aado, aan aadna meesha. Marka raggii waxaa la yidhi maya, annagu waxaan rabnaa madaxweynaha, madaxweyne dooran oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah waayo, waa la isku soo duulaa, waa la isqabsadaa, waa la kala dagaalamaa, laakiin waxaan qabnaa madaxweynow inaad adiga baxdid oo meeshan aad ka baxdid, diyaarad dalbatid, aad tagtid, kadib aad haddii magaalo kale la aadayo iyo haddii meel kale la tagayo laisu soo noqdo. Marka go'aankii baan qaadanay. Isla markii haddana raggaa waxay soo jeediyeen berita subaxi aan baxna, caawa aan isku soo noqono, aan tashanno. Marka mooryaantiina magaaladay ku jirtaa oo xabaday ridayaan oo waa qaylinayaan oo kolba dhinacay u didayaan oo dadki dad deegaanka yaqaana ma aha. Marka kuwii la jiray oo deegaanka ahaa oo lagu soo daray ayagiina wixii bay ku saseenoo nin nin reebi karo ma leh. Marka nin walbaba wuxuu boobo iyo wuxuu qaatuu raadinaya.
Marka saasaad kusoo baxday.
Meeshii annagoo joogno oo isla sidii ana aan ku ballannay oo la kala tegay, dadka waa og tahayoo dee qaraabaa jirto, saaxiib baa jiro, ehel baa jiro, siyaasiyiin baa jirto. Telefon baa lagu soo wacaya, qof walbaba talow ku siinaya. Dhar, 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 yaa lagu soo wacaya. Marka anigoo kor soo fuulay oo raggiina aan nidhi aan kala tagno, yaa dad saaxiibo ah yaa soo wacay. Marka waxay yidhahdeen, niyahow meeshaas yuusan gobolka kugu dhicin, ka soo tag, imow, ka soo bax. Isla markii go'aanadii la isiinayay yaa waxay noqdeen inaan soo baxo. Ma la joogi karin marka meesha, runtooday ahayd. Haddii uu waaga beriyo, annaga airportka gacantaan ku haynay oo annagaana looga amar qaadanayo. Marka qolada kale oo joogta airportka iyo aviationkii ay xireen yay furayaanoo waxaa imaanayo diyaarado ciidamo ah. Meesha aan degannahayna madaxtooyada waay. Marka go'aankii baan qaatay, raggii baan wacay, waxaan idhi soo noqda. See diyaarad ku helnaa? Marka ma rabo hadda inaan sheego, dowladaan weydiisanay yaaba nala soo xiriiriyayba already oo yidhaaheen waa ku qaadaynaa, saaxiiba ahayn, iyo helicopter aan soo diraynaa. Marka maya ayaan dhahay. Waxaan wacday nin diyaarad lahaa oon saaxiibo ahayn oo Freedom Cabdiqaadir la yidhaaha wacay. Waxaan idhi nin inaa i qaado oo la igeeyo Nairobi ayaan rabaa. Marka diyaaradda intay kuu timaado kuma qaadi karto.
Waa in fasax la siiyo.
Waa in fasax la siiyo. Diyaaradaha mar horaa Xamar laga xiray oo waxyaalaha dhibaatada oo ummadda Soomaaliyeed haysatay ka mid tahay in aviationkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen la siyaasadeeyo oo dadka lagu ciqaabo ayay ka mid tahay. Anoo tii og oo wax yar joogo yaa waxay soo wacay Jenaraal Mahad. Nin baa la jooga oo dadka Xamar degan ah. Marka wuxuu yidhi ninkii baa isoo wacay, waa ka qabtay. Wuxuu yidhi la hadal taliyaha. Taliyaha marka wuxuu igu yidhi mii maqashaa? Haa. Fahankayga marka dad badan oo xafiiska Xasan Sheekhe yaa la joogay, waana ii sheegay oo hebel iyo hebel baa jooga. Oo marka wuxuu yidhi
Yaad ka magacaabi kartaa dadka?
Waayo hadda inaan magacaabo ma rabo, muhiim ma aha. Yaa joogo oo marka wuxuu yidhi duqi, wuxuu yidhi meesha isaga tag, diyaarad baa lagu soo dirayaa, hebel iyo hebel oo ila joogo yaa waxay leeyihiin wuu bixi karaa odayga, diyaaradna waa u fasaxaynaa oo waa loo fasaxaya ayay leeyihiin. Marka waa mahadsan yihiin hadday saas yidhaaheen, bax. Ani marka diyaaraddu waa ii dalban tahay, fasaxii baan rabay, fasaxii marka saanuu ku yimid. Bas waayahay, waa mahadsan tahay jeneraale, waa baxayaa. Diyaaraddan waa ii dalban tahay, diyaaraddaasaan dalbaday, iyadaa iqaadaysa igeynaysa. Bas ninka odagaan la hadlay, amankii baa lasoo diyaar garoobay, diyaaraddii lasoo diyaariyey, waa soo baxday. Diyaaraddii markay soo baxday oy timid baa haddana la igu soo noqday. Ninkii odayga ila hadal siinayay yaa igu soo noqday, wuxuu yidhi niyahow waxaan isla hadalnay Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay ninkii odayga hadduu baxaayo yuu uga tagayaa meesha. War waxaan yidhi maxaa waxaan uga tegay iyo wax joogo isaga uga jira meesha waaba qabsadaybe, haddaan ka tego asaanba uga tegay muu joogo. Markaasuu wuxuu yidhi maya madaxweynehu waxaa lagaa rabaa inaad ay shaqadii ay sii socoto oo aad cid uga tagtid. Cidda ugu habboonna waa guddoomiyaha baarlamaanka inaad uga tagtid ayaan rabnaa. Bas marka ninkii wuxuu igu qasbay ilaa wa ilaa oo aanan muddo badan aanan isla hadlin in uu telefoon uu Xasan Sheekh soo diray iyo kiisi uu iskay dhegeysiiyey. Islama hadlayna Xasan yaa wuxuu leeyahay Cabdicasiisaa qadka ku jira. Ninkii baa i dhahaaya duqi buuna la joogaa. Aniga waxa aniga iga sii daran marka oo welwelka igu haya waa ninkan odayga oo 70 jirka oo inta Turki looga yeeray meesha lagu xabisay, xilkiina laga qaaday, xabsina la geliyey. Waayo bes marka wuxuu yidhi ninyahow odaygina waa kana ogow. Marka teleefon kaluu ka hadlayaa madaxweynaha. Laba telefoon markuu isku furay wuu isku dhejinaya. Madaxweynuhu ninka dee meesha wixii dhacay waa dhaceen, inta waaye inta waa inta waxaasuu akhriyay. Waxaan idhi madaxweynuhu ka tegis meesha ma jirtay, hadda ka hor yaa Cabdullaahi Yuusuf baa iscasilay markii nafta loo keenay Baydhaba ahayd. Markuu iscasilay wuu baxay baan idhi. Airportkuu tegey, waa la sagootiyey. Nin xaruuri ahoo wuxuu ahaa aad honest u ah. Marka dadkii waa sagootiyeenoo wuu baxay oo diyaaraddii buu koray. Diyaaradda markuu koray oo uu fariistay yuu muraayadda saan u fiiriyey. Allah u naxariistee labadiiba waa dhinteen, nin saaxiib aan asagana ahaynoo Seeraar la yidhaaho oo hoos taagan u arkay. Seeraarna wuxuu ahaa maalintii la doortay Cabdullaahi ninkii ugu horreeyey oo mucaarado u ahaa, ilaa uu ka tegaayo mucaarado ku ahaa. Marka odaygu wuu soo degay, diyaaraddii buu ka soo degay, jaraanjaradii buu ka soo degay. Markaasuu dadkii waa yaabay. Markaasuu u yeeray, waryaa Seeraar, uu yidhi. Haa madaxweyne, uu yidhi. Seeraarna waa kaaga tegey buu yidhi. Wuu soo noqday, kursigiisu iska fadhiistay. Madaxweynow waa kaaga tagaan iri. Marka yaa iiga tegaysaa iyo maxaa qof oga taga muhiim ay kugu tahay? Adiga meesha adaaba qabsatayba, xoog baaba ku haysataabe.
Xooggiina u sharciyeysa.
Xoggaada ku joog, markii xal kale iyo xoog kale u yimaadaan xisaabtamaynaayo. Maya saas ma ahan. Yow inta uu aad u calaacalay. Marka telefoonka kiisa ma aha waxaan ku hadlaya aniga waa maqlaaya kan aan ninkii aan la hadlaya ii saaraayo oo dhegeysanayo bas. Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidii baan ku kala tagnay. Guddoomiyihii buu yidhi ilaa wa ilaa ha joogo. Guddoomiyihii baan iska khiyaar geliyey oo waxaa idhi warniyahow meesha ma joogaysaa, nimankii saasay leeyihiin. Innaa lilaahi, warani mooryaantaan lama joogaayo. Wuxuu dhahay iga tag, waa ku raacayaa, waxaanaan la joogaa oo dhahay maxaan ku joogaa buu yidhi. Aniga sharciyadda aan ku joogaayo madaxweynahaygiiba hadduu baxay, aniga guddoomiyihii baarlamaanka aan ahay, wuxuu madaxweynaha qabaan qabaa, waa baxayaa buu. Diyaaradda waa noo soo socotaa. Marka diyaaraddii waa timid, annaga marka waa iska diyaar garownay.
Si deganaansho ah nimankii sectorka oo taliyihii ATMIS baan u yeeray. Waa ii yimid, wuxuu igu yiri: "Meesha ammaanka waa sugan yahay, cid ku imaan karta male." Waana dee taangiye iyo beebeeyaa waxaa la dhigay madaxtooyada albaabadeeda, kan kaloo laga soo galaayo, kan kayga laga soo galaayo, kan kaloo kayga kale laga soo galaayo, wixii oo dhana ciidan iyo la dhigay. Haddana gudihii baa ciidan kale lasoo geliyey meesha aan deganaa oo ammaankaadaan adkaynaynaa ah. Soo u yeeray, waa u mahad celiyey, waxaan yidhi inaan baxaan rabaa. Marka madaxtooyadu waxaa ku jira gudaheeda 80 askari oo ilaalada khaaska ahee madaxtooyada ahaa yaa joogta. Ciidankii kalena waa baxeen moogta ayaga. Marka waxay noqonaysaa laba inay mid sameeyaan: ciidankan in uu nabad ku baxo oo asagoo ciidankiisii kale uu gaaro, iyo inuu dagaal galo oo mooryaantan markay is arkaan ay dagaalaan. Labadaasay mid noqonaysa. Bes ninka waa dardaaranay, waxaan ku yidhi: "Meeshaan ciidanaa joogo, aniga waa baxayaa, diyaaradaa ii soo socoto, waana lasoo fasaxay. Adigana ogow ciidankan meesha joogo oo ilaaladii madaxtooyadahoo aad taqaanidoo oo meelihii kala saarnaa albaabadii joogay way joogaan. Nimankaasna inay la shaqeeyaan ma rabaan. Ciidankan caawa intay baryayaan, subax waaga markuu baryo ayagoo nabada inay ka baxaan aan rabnaa." Bas waayuu yidhi, aadaa u mahadsan tahay, waa yeelaynaa. Waa ismacsalaamaynay. Diyaaraddiyaa soo degtay. Marka meesha waxaa socdo war dhalinyaradii oo yaa la wacwacayaa. Finally diyaaraddii waa noo timid, diyaaraddii aan kornay. Diyaaradda annagoo saaran baa nin Xamar jooga wuxuu leeyahay: "Diyaaraddiina ma ahee, diyaarad kaloo ciidan wadaa soo degi rabta." Waana maqribki. Annagoo taaganay diyaaradda ciidankii waday soo degtay, 50 askari oo madaxtooyada
loogu talagalay.
Loogu madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyada oo Villa Soomaali ahayd yaa saarnayd, yaa soo degtay. Diyaaraddii aan soo fuulnay. Horta saasaan ku soo baxnay. Culaysyo badan iyo caqabado badan kadib bixitaanka annaga maalinkaas saasuu ahaa. Maqribka markay ahayd roobna waa yimid, yaan soo baxnay oo Nairobi ku nimid.
Waxaa jirtay inaad Facebook pagekaaga kusoo qortay post oranayay inaad xilkii madaxweynenimada Koonfur Galbeed iska casishay. Nairobi markaad timidna waad ka saartay. Marka waxaan qiyaasayaa inay dhacdada soo bixitaanka iyo diyaaradda iyo waxa ay si ula xiriirtay. Bal arrintaada noo si Soomaali u fahanto wixii dhacay.
Cabdikariinow, horta arrintaas arrin yaab la wey. Waxyaalaha aan runtii aad baan uga xumahay inaan dadka Soomaaliyeedna waxaasay ku dhaceen aan sheego, wax laga xishoodo. Markii aan soo baxnay oon diyaaradda soo kornay, yaa waxaa la soo xiriiray agaasimihii madaxtooyada. Yaa diyaaradda intaanan korin yaa waxaa soo wacay nin la yidhaaho British oo madaxweynaha protocolkiisa ah, waana dad saaxiiba ah waaye, oo agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax Mahada la yidhaaha. Ninkan ayadoonan Xasan madaxweyne ahayn iyo saaxiib ahaayeen, dad dhalinyaro ahoo colleague ahay ahayn, saaxiiba ah. Marka runtii wuu dadaalayay oo inaan baxno wuu aad u rabay, inaan een reebnana muusan rabinoo duqu ugu turaay, laakiin annaga bixitaanka annaga inaan nabad ku tagno. Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay: "Warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegay oo uu xaaladdan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso." Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlayan waxay leeyihiin: "Haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa." Kan marka wuxuu ku leeyahay: "Haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan
Ama waa laydin xayira ama Xamar baa laydin geynaya.
Ama waa la idin celinaynaa ama Xamara la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi. Diyaaraddan saaranna, war maxaa jiro? Waxbana looma sheegaayo. Telefon waa la qaylinaya bes. Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay, kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi: "War annaga Xamar nama soo marayna, waayahee saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor." Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray. Ani weli la ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka Yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolad madaxna looga haya.
Yuu geliyey.
Marka anintaas dhan lama yaabanin, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray. Ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan. Waa ka bixiyeen. Aniga waxaasoo dhan ma ogi. Warqad ha la qoro ma dhihin, Ha laga saara ma dhihin.
Laga saaro.
Markaan imid oon xoogoo joogo, yaa ninkii isoo wacay markii hore na xiriirinayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqi buu ii dhiibay. Wuxuu yidhi: "War ii waran Cabdicasiis, seeta waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa."
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad. Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi: "Warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid?" Ma maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.
Marka ninka la maxkamadeynaya Taliya Mahad.
Waa taliyaha. Taliya Mahad waay.
Oo la leeyahay haddaan Cabdicasiis
Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba.
Marka horeba.
Marka horeba.
Joogay.
Asaga oo joogo Istanbul oo caafimaad u tegey yaa Xasan u yeeray oo yiri: "Ilaa wa ilaa imow, berri baan imaanayaa, arrinta caafimaadka iyo madha." Markuu u yimidna uu diyaaradda saan uga degayna wuu u tegay oo wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, ninkaas waxba kama qaban kartid, meel fariiso." "War waxbaan ka qaban karaa, nabad aan ka shaqeyna, madaxweyne raalli ahow." Madaxweynaha marka mowqifkiisuuba ahaaba inuu nabad, ninkan wuxuu rabay inuu u haysto
Rahmad ama
rahmad iyo rakaata inuu u haysto. Waa yaabay. Haye, ninkii baa la ii dhiibay. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkan odayga oo dhiigkarkiisa korta qabo, adeerkaa ah." Odayga aniga marka marna waa adeerkay oo aabbahay asaga waa isla dhasheen, marna Adeerkay runa waaye, marna waa
Waa adeerkaa runa. Soddonka.
Waa sodogay oo ilmahayga awowgood waaye. Mar kaloo saddexaadna dadka aan ilma adeerta nahay iyo qaraabada iyo ninkaan isugu saaxiibsan nahay, nolosheeda badi aan soo nooleyn wey intaana sodonka noqonin hataa, oo aad baan saaxiib isugu dhaweynan, u sheekaysan jirno, saaxiib u ahaynoon isula nooleyn.
Dhaweyn.
Wax badan uu iga wen yahay, ilaa iyo 15 sano aniga waa iga wen yahay, 16 sano meelahaas. Laakiin saas u ahaa. Marka waa naxay, waa yaabay. Haye, marka maxaa dhacay waay? Aniga waxaan kamaba warqabay Cabdifataaxa Suubiyaan u malaynayaaye. Jeneraale, warqad la geliyeyna ma ogi, mid laga saarayna ma ogi. War ninkaan la hadal waayo. Ninkii buu ii dhiibay. Ninkii wuxuu leeyahay: "War nin, waxaan kuu sheegay, odayga haddii warqadaas aan la soo celinin hadda waa ciidanaa noo jooga, waa la wadayaa, waxaa la geynaa Maama Khadiija." Warqadda maxay ahayd? Warqad Facebook la soo geliyo iscasilaada ayaa soo geliya Cabdifataax. Bal adeer sug, Cabdifataax yaan wacaay. Cabdifataax, warqadda aad geliseen ku celiya, ha ka bixinine.
Odaygii baa la haystaa.
Odaygii baa la haystaaye. Horta warqadda sidaasay ku timid. Aadaan uga xumahay waxaas inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago runtii, oo dee waxaan ka xumahay nin weyn oo oday ah oo 70 jir ah oo dalkan u soo shaqeeyey, 73dii, 72dii ciidan ka soo noqday, ilaa iyo maanta ciidan ka shaqeynaya, taliye ciidan u ahaa oo oday Soomaaliyeed oo taliyihii ciidanka asluubta ahaa oo habeen iyo maalin dowladnimada ka shaqeynaya, in madax furasho loo haysto oo bistoolad madax laga saaro, uuna madaxweynihii ka saaro. Ninka saas dhahaya inuu madaxweyne yahay.
Runtii waxyaalaha aan ka xishooday ka mid ahayd, aadaan oga naxsanaa. Magafihii la sheegi jiray oo Liibiya oo inta qofka la qabta la dhahayo haddaadan intaas keenin, qofkii oo laga qayli siinayo, qofkii ehelkiisaa la tusaayo, tii oo kale ay soo xasuusisay. Sababtoo anoo imid baa odaygii aabbahay ahaa laga qayli siinayo la i tusa. Marka waxaan soo xasuustay dadkii Liibiya magafaha lagu haystay oo kale. Xasan horta wuxuu ahaa inaan maanta waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan haystay oo dee haddana haysan doono waaye. Marka warqadda saasay ahayd, saasaana loo soo geliyey. Waxaan aniga ka ogaa iyo waxaan qorayna mahayn, wax madax furasho lagu soo ku yimid bay ahayd. Midda kale, Cabdikariinow, wax sababtoon isu casilaya maxay tahay? Iscasilaadda sababay ku timaadaa. Aniga process rasmi ahaan maray, xaqaan u lahaa inaan doorasho ka qabto. Horeyna waa uga hadlay oo waa sheegay oo 10 jeer baa codsannay inaan doorasho qabsado. 2023-dii baan bilownay, madaxweynaha diidanaa. 2024-tii baan inaan qabsano, waa la diidanaa. Wixii oo dhan marka wax ay ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah iyo dastuurka Koonfur Galbeed iyo dastuurka federaalka uu ogol yahay yaan samaynay. Marka wax sababoon isu casilo bamaba jirinbu.
Madaxweyne Xasan waxaad ahaydeen laba qof oo isku dhow, xisbigiisa aad guddoomiye ku-xigeen uga ahayd asaga oo guddoomiye ah. Xamar baad martay, Turki baad u dhooftay, maxay ahayday, magaalada Makaa tagtay, cumraad aaday. Xaaladiinu caadi bay ahayd, goormay kala fogaanshaha intaas leeg idinku dhacay?
Horta Madaxweyne Xasan aniga saaxiib ma ahayn, mana aan is aqooninoo dadka isbartay baan ahayn. Hadda 4-tii sano oo madaxweynaha ah ka hor dadkii is yaqaaneenba ma ahayn. Teeramkii hore oo madaxweynaha ahaa hataa ismaan aqoonin aniga. Xukuumaddii Cabdiweli baan mar yaan ka mid noqday oo asaga madaxweynaha ahaa. Waan laba mar yaan arkay in hor fadhiisto Xasan. Markaas ay igu horreysay. Markiisii hore oo uu dadkan Soomaalida ku dhex jirayna, aniga dee Xamaraan joogay oo 2007-dii, 2008-dii wasiir baan ka ahaa, wasiirka shaqadaan ahaa, wasiirka dekedahan ahaa, wasiirro badanaa soo maray. Dadkii yaqaanay ma ahayn. Markii uu tartamayey waa la yaabi jiray oo aniga dadkii waxaan ahaa Sheekh Shariif dhisaayey, ninkan gacanta taagaya oo sawiradiisa meesha yaalla. Horta nin macriifo saasaan kayno, dad is yaqaanoo saaxiibo ah maanan ahayn. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah waa la isma dheg yaqaanaa, maqalka ayaa la is yaqaanaa. Maqalka horta markaas 12-kii la doortay baa iigu horreysay, oo ka hor ma aqoonin mana arkin, markaasna maana wada dhaqmin Madaxweyne Xasan. Marka waxaan isbarannay oon si toos isu barannay intii la doortay.
Xilligiisa labaad.
Wareegiisa labaad iyo intii aan wada shaqaynaynay baan isbarannay. Waxaa marka saaxiib maan ahayn, daruuf iyo danti yaa isku kaanahaysay. Madaxweyne Xasan maalintii la doortay weligiis laba arrimood darteedbu ma igu qancin, mana ku qanacsanayn. Ciil badan buu qabay oo doorashadii 2022-kii dhacaysay yuu waqti badan igeliyey inaan ilaa iyo last minutekii, markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad, inaan garab siiyo oo aan ka haro ninkii aan dhisayay markaas oo la socdo, sida musharaxiinta kale oo dhan iyo dadka siyaasiyiinta ay sameynayeen. Marka markii ugu dambeeyey oo yaa nin aan saaxiib nahayba aad iila hadlay oo igu yiri, anigana go'aankayga wuxuu ahaa intii uu madaxweynihii aan dhisayey uu fadhiyo
inaadan cid kale taageerin.
Inaana cid kale taagin. Waa isla dhimanaysaan, nin dhimanaya maa la dhimanaysaa? War aniga nin dhimanaya, nin noolaanaya Ilaahay baa ogey. Aniga go'aankayga ninkan inaan dhisa waa intuu taagan yahay isaan dhisaan. Adiga waxba isugu fiirinaysa ma ani maxaa iga hadlaysan, Ilaahay baan leeyahay. Markaas dadku waa ii dardaar warinayeenoo waxay lahaayeen, ninkan aad dhisaysa maanta dadkan kale nin ka mid a hadduu soo baxo Maalintuu yimaado maalinta ku xigtay kugu dhammaanaysaa.
way kuu dhamaatay.
Oo hadda ii dhammaata maxaa iga halaabayaan lahaa yaan lahaay, waan ku adkaysanaya. Marka intiiba waa i warsanaya, wareeg kasta Xasan waa i weydiinaya, wuxuu lahaa, niyow maxaa kugu dhacay, maxaa ii dhibaataynaysaa?
Marka markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad oo asaga iyo Farmaajo isku soo hareen, yaa nin saaxiibkay ahaa ilaa wa ilaa ituugayoo yidhi, nin odayga markaan lay arag bas Xasana. Ninkii baa isoo waday oo ii yimid oo wuxuu yidhi, madaxweynow, waa mahadsan tahay, waa dadaashay. Aniga laba wareeg markii la joogay anoo wareeg saddexaad geli karo, Farmaajo waa isaga haray. Dad saaxiibaday ahaana igula taliyey oo yidhi, ma lagu dooranayo, waxbaa kusii ceeboobine, iska har. Niyow ninkaan iga reeb, labadii wareeg waa la joogaa, wareeggan saddexaad igula intaasaan kaa codsanaya. Waxaan idhi, maxaan kaa reebaa, wuuba fadhiyaabo. Qofka markii la reebayo waa inuu banaanka joogo, moogtahay? Ja already waaba sii fariistaan dhahay, codkina waa la bilaabay. Saas miyaa uu yiri? Bow, waa booday, waa cararay isaga. Yaa waxaa yidhi, ninka aan kaa reebayo Meeshuu fadhiyaabo.
meeshuu fadhiya.
Marka waaba dhihi lahaaye, laakiin waaba fadhiyaa oo natiijuu sugayaa baan dhahay. Tan kale doorashadiina waa socotaa, waa codeydaa laysku hayaa.
Codayntii waa la bilaabay, haa.
Bow uu yidhi, macsalaam taa ima dhihin, waa tegey. Horta madaxweynaha ciilkaas Waa qabay oo arrinta saas ahayd.
Aqoontiinu sidaasay ahayd.
Dad macriifo saaxiibo ahna maan ahayn. Daruufo tiro badan oo adagna waa iskula soo joognay iyo dulqaad tiro badan runtii, oo dee aniga one day chance ima siinin. Maalinta ugu horreysay Xasan Sheekh uu madaxweynaha habeenkii markii loo doortay, habeenkii ku xigtay yaa yuu Qoorqoor is arkeen iyo Dani iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, iyo Dani iyo Axmed Madoobena group bay la ahaayeen. Qoorqoorna
Deegaan ahaantii uu isaga
deegaan ahaan iyo qaraabana waa jirtay. Markii dambena waxbaa yaa iska jijiray oo uusan abaalna ku hayn. Madaxweyne Xasanna sidiisaba total electionkii wuu dadka dhan ugu caraysnaa, kii u tanaasulo iyo kii diiday oo aniga ah iyo kuwa u tanaasulay isku mid ayaan u ahaynoo isagoo Soomaali oo dhan u xanaaqsan Yuu madaxweynenimada kusoo noqday.
buu yimid.
Marka nin walbaba suu u xeeladaysan karay oo ula noolaan karay inuu ula noolaaday noqotay, because ninkii waa caraysan yahay, waana ka muuqataa. Marka habeenkii markii la joogo wuxuu yiri nimankii odayaasha, shantaanadiiba waa joognay, baan rabaa berrito inaan isla qadayno, cid kula talisaybu. Bis meel aaree la yidhaahaana loogu yeeray, shantaanadiiba waa tagnay. Nimankan Puntland iyo Jubbaland dee maadaama ay wixii isla ahaayeen, maxaa yeele wixii waxbay iskula jireen, ee badbaadana ma ahayn.
Midowga Musharaxiinta.
Maya, wax kaloo yaa jiray oo mucaaradka iyo ay isla ahaayeen Dani iyo Axmed Madoobe ay iskula jireenaa jiray oo
Dowlad goboleedyadu ay ku walaalaysnaayeen.
Iyo guddoomiyaha aqalka sare.
Gudoomiyaha aqalka sare oo magac lahaa, Badbaado inay ahaydaan malayna, Badbaadada Soomaaliya miya, wax saas waxbaa jiray.
Golaha waxay ahayd.
May, waxbaa jiray. Adiga dad oo waxay ahaayeen uu targetkooda yahay systemka hadda jiro inay bixiyaan, laakiinse ciddii rabto waxaa noqoto ayaga taas heshiis ku ahaayeen.
markaa jiray
Marka raggaas waa isla socdeen, ma ogtahay? Qoorqoorna dee habeenkii markiiba la dooranayaybu
Uu booday.
Waa la iska warqabay oo ninka kii ii keenayan kuu sheegayo oo le hal mar ila arag ba asagoo ah oo iga soo waday qolkii aan joogay.
Marka adigunbaa markan keliga ah.
Anigu baa keligay ah. Cali Guudlaawena qaraabaa la yahay. Marka waa baxnayoo mar damboo 7 saac ay tahay yaa waxaa la leeyahay, meesha adaa lagu sugaya qadada oo yaa isugaayo waayo daqiiqadaa nagula beliya. Wax ii sheegay male, Qoorqoora lagu soo diray. Qoorqoorkaa mar dambe soo waa ornay, anaa la ii kaa soo diray, waa hilmaamay, soo bax. Waa baxnay oo aareedii baan tagnay. Marka iyadoona la sugay ilaa waan meel dheer baan jiray, moogtahay, oo waxaan deganaa kumaanda booliisii kasoo horjeedkeeda, guriga oo Bashir Goobe uu lahaa baan deganaa. Bis waa tagnay, shantaanadii qadaa naloo keenay, waa qadaynay. Odayga keligiisa hadlay. Waxaa isugaayo yidhi safiirka Qatar, niman waa idin mahad celinaya, wixii dhacay waa dhaceen. Waxaan rabaa in la wada shaqeeyo, waxaan rabaa inaan shidaal soo saarno, waxaan rabaa inaan doorashadii adiga wixii uu noo sheegi karay
Uu idiin sheegay.
Yuu noo sheegay. Marka waxaa la yidhi, maadaama aad degdegsan tahay, Lafta Garan bisaa noo hadlayo. Dani baa intaas yiri oo ninkaan ha noo hadlo, adiga noo hadal.
Aniga hadla waxaan ku yidhi, madaxweynuhu dee horta mar labaad waa kuu hambalyeynayna, markii lagu doortayna waa u hambalyeynay, haddana waa kuu hambalyeynaynaa madaxweynuhu, saad madaxweynaha ku noqotay horta Ilaahay baa nasiibkaada ka dhigay, laakiin maanta madaxweynaha aad noqotay Soomaali isu fiyo ma jirto. Wixii dhib ahoo lasoo maray iyo wixii cunfi ah iyo rafaad ahoo dhacay waad ogeyd, adigana qayba ka ahayd. Haddii dee nin oday ah oo dadka Soomaaliyeed waxa la isu dagaalayay oo dhibaatada u dhacaysay isbeddelu ahaaye, isbeddelkii ku yimidaa tahay, dadka isku aruursada oo wanaajiya haddaa noqotana waa khayroo, Soomaali waa badbaadaysaa. Haddii yaa maalin isoo fiiriyey, yaa maalin idiiday, yaa hadda ka hor islaami waayey ay noqoto iyo yaa ree hebel ah, dee waa lasii kala tegaya, mana kaafirayno oo dee da iyo aqoonba kuguma yaro. Marka waa kaasaa, anagu waa kula shaqaynaynaa, haddaa wanaag ka shaqaynaysa wanaaggan kaala shaqaynayna. Marka waa mahadsanta. Intaasaan iri bas. Odayaashu waa ismacsalaameeyeen, waa la kala tegey. Horta markaasaa isugu kaan horeysa Xasan, Ilaahay amarkiisa wuxuu yidhi, aniga marka sidaan kuu sheegaya dadkan gooni ka ahay moogtahay. Marka wuxuu yidhi oo Farmaajaa la igu haystaa. Marka uu baxayay baa marka wuxuu dhahay safiirka uu aadayay yaa yidhi, aniga berri waa baxaya, Baydhaba aadaya. Marka wuxuu yidhi, caawa 10-ka ii imow ilaa wilaa. Waa soo baxayoo 10-kii meesha waan ku daahnay ragga annaga, waa sheekaysanay oo ragga waa la faraxsanaa oo ninkii ra'iisul wasaare sugaayay iyo kii oo waa helayaale iyo waa isu hambalyeynayoo ragga annagii waa la sheekaystay oo Dari baa ra'iisul wasaare rabay. Waxaan idhi, adiga haddaad noqotid dayaab heli kara, nin saaxiibkeen oo noqday baa tahay markay ugu yar tahay oo ragga hala bixiyaa dhahaysaa inaana bixisaa laga waa la kaftamay. Bas waa soo baxnayoo subaxii baan rabaa inaan baxo. 10-kii aan ballansanayn baan waxaan aaday marka ninka la yidhaaho madaxtooyadan tegey, Farmaajoan u tegey. Farmaajo yaan salaamay, waa ballansanayn, dhalinyarada oo xildhibaanaa ila jiray. Waxaa yidhi, madaxweynow, berri subax inaan baxo Yaan rabaa.
yaan rabaa.
Marka carradii baan rabaa inaan u noqdo. Dee wixii dhacay waa dhaceen, adigana samir iyo iimaan
Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo, annagana gadaashaa Ilaahay nama fidneeyo.
Geeri baa ka dhacday meesha.
Haa, ogow waa rag kaftana. Waxaan idhi waxaan kuugu imid laba shay, Farmaajo. Maxay tuu yidhi, inaan horta berri baan baxayaa macsalaam aan ku dhaho, iyo inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waxaa is leedahay Cabdicasiis hadduu qaban lahaa madaxweynea noqon lahayd oonan qabanin ma jirtaa aan dhahay. Wax aa is leedahay haba yaraatee
si uun aan uga gaabiyey.
Si uun aan uga gaabiyey inaad madaxweyne noqoto ma jirtaa baan dhahay. Odaygii markii waa isbedelay, emotion buu noqday, waa soo istaagay, wuxuu yidhi, ma jirto, xaashaa lillaah, waa mahadsan tahay, 100% baa mahadsan tahay, qof bini aadan ahoo saan suubin karana maba jiro dhah, qof Soomaali ah oo commitmentigan lehna ma jiro. Madaxweynow, adigana Allaha ku ammaansado siyaasaddaada iyo shaqadaada iyo dadkaada iyo dowladda cusub saa ula noolaan lahayd, garabkaada Allaha galo. Anigana abaalka waa ii gudday, waa mahadsan tahay, adduunyadeedan aadaa. Sidaan kusoo kala tegay. Duqi baan soo maray marka.
Xasan.
Xasan bas meeshii baa la dhooban yahay oo wixii xildhibaanadii iyo dadka moogtahay dadankaara ku dhacday oo dadka Soomaaliyeed waa la wada micno beelay oo guri raadis oo kulligood ninkii shalay la doortay wasiir saf ugu jiro oo habeennimo meesha dhooban baan tagnay. Bas wuu ii soo baxay, waa ii yimid meeshii. Waxaan ugu tagnay Mursal, waa issalaanay, waa fadhiisanay, laba hadalnu yidhi bas. Waxaan, madaxweynuhu, berri waa baxaysaa soo maaha? Waa baxaya. Waxaan kugu yeeray buu yidhi, haddii Farmaajo aad saaxiib ahaydeen, anigana saaxiibaan kula noqonaa. Haddii Farmaajo uu reer Koonfur Galbeed u fiicnaa, anna waa uga sii fiicnaana. Intaasaan rabaa inaan waxaan dhahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, dee adigana haddaa lagu doortay, aniga oday baan ahay, oday Koonfur Galbeedaan ahay, markii laga tegana oday Digil Miriflaan ah. Dowladnimadina waa timid, Ilaahay baa ku keenay, sidaa rabtid ku imow. Meeshaan anaa odaygeeda, waxaan kaa rabaa talo. War madaxweyne, waxaanan rabnaa see yeelnaa, waxaan kaa rabaa ixtiraam iyo xurmo. Darajadii xilka Ilaahay baa bixiyay. Horta duqa maalinkaasay noo bilaabatay. Waayahay, waayahay baan isniriyo, waa soo kala tegnay. Anigoo raba inaan baxo ilmihii aaday yuu haddana habeenkii soo wacay Baydhabo markaan tago. Wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa waa ku imaanaha, iga tegin. Waa tagnayoo waa noo yimidoo si fiican baan u soo dhaweeyey.
Waan ogaa, waan la socday safarka.
Haa. Guriga madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dhismahiisa iyo farniijarkiisa la dhameeyey yaa asaga xariga ka jaray. Shaqo dowlad ay leedahay shaqada ugu horreysay iyo iyadoo aan ku maamuusay xariguu ka jaray, asagana degay oo seexday. Wax walba oo cusub yuu bilaabay oo degay oo seexday. Marka nimankii dadka ootaan kuu sheegay oo micno badan ma jirayo badan oo gruubkiisa ah yaa la socdo, oo markaasaa xanaaqa iyo kibraaniga iyo edeb darrada iyo wax meesha ka muuqda waa yaabaysaa iyo say u dhaqmaayaan bis iyo dagaal shaanshiyeedka iyo kan yaan la arkin iyo kan ha la arko. Anigu markii dambe waqti aan isu helnay waa sheekaysanay. Nin marka bannaankay laba nin ku sheekaysanayaan oo raggiisa ah, nin baa wuxuu leeyahay, waryaw ninkan inuu intaan aqli dhaamaan moodayo anuu igu wadaa. Ninkan 5 bilood kadib waaba tegayaaye, muxuu gurigan quruxda badan lacagta isaga geliya, isaga khasaarinaya? Aragtida dadka Soomaalida wax magaratada ah bay qayb ka tahay. War aniga haddaan tagaayo waa inaan wax fiican ka tega, soo maaha?
Aad iyo aad.
Wixii baa marka bilowda dagaashan xafladda la qabanayo, dadka waa baahan yihiin, shoog yaan la heesin, yaan la hadlin, dadka hala soo fiiriyo,